Ku gebgabay saxta, ustaadow. Waxaana su-aasha ugu dambeysa aan ku darsano: maxaa inoo dana?
Aada umahadsan tahay. Waxa waaye runtii haddii la fiirsho, muxuu ahaaye, aniga waxaa ka mid ah keebaa danta ku jirtaa labadan shay? In daliilka xagga diintan sheegaya, in daliilka, doodda, kala rajixinta mas'alooyinka diinta loo adeegsado midnimada, maslaxadda, ilaalinta dhaxalka ummadda in loo adeegsado, intaasu miyay ku fiican tahay, mase in loo adeegsado khilaafka, nacaybka, dacaayadda iyo dagaalada sokeeya? Dabcan waa la garanaya waxay ku fiican tahay, tan horay ku fiican tahay. Waxaa kaloo ka mid ah, mathalan, keebaa la qaataa? In ummadda loo sabro, wax la baro, waqti loo siiyo in ay u bislaato danaheeda adduun iyo midda aakhiro, iyo in lagu tijaabiyo wax walba oo dunida ka soo kordha, iyada oo aan loo eegin dhaqanka, dhaqaalaha, diinta, siyaasadda iyo taarikhda Soomaalida. Tan kale waxa waaye, keebaa habboon? In waktiga la dirqiyo oo macnaha iyo duruufaha si loo gurto miraha guusha inta la nool yahay, mase in faca dambe loo daayo inay gurtaan dhaxalka miraha loo reebay?
Allahu akbar.
Marka waxaan u malaynaya aniga, yani intaas haddaan fiirino, inaan kala baxno waay tan hore, mid walba tan hore inaan kala baxno waay, in macnaha daliilka iyo dooda iyo kala rajixinta mas'uuliyinka diiniga aan u adeegsano midnimada, maslaxadda iyo ilaalinta dhaxalka ummadda. Tan kale inaan macnaha ummadda macnaa loo sabro, yani maarata annaga waxaa jirto, annagoo Soomaaliya ku nool oo dad muslin ah ayaa waxaa la keenay waxaa la yirahda, muxuu ahay, hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, waa scientific socialism waay, oo Marx, Engels iyo Lenin Ka yimid waay.
ka yimid.
Marx, Engels iyo Lenin iyo waxay ka yimaadeen bulshadaas.
Waxay aaminsanaayeen.
Waxay aaminsanayeen baa daawo loo arkay. Waxaa dhibanaa dadkii hoose ee shaqaalaha ahaa ayaa dhibanaa. Markaasaa la yiri dadkaasaa yani
laga sameeya.
Ayagaa noqonayaan dadka maaragtay laga xoreynaya, kuwa kale laga xoreynaya. Marka laakiin anaga waxba nama soo wax nama lahayn, xiriir lama aysan lahayn.
qaadanayni yani
Siyaasad ahaana ay dowladda u qaadatay.
Inkastoo laakiin Siyaad ku dooda uu leeyahay hantiwadaagga cilmi ku dhisan anaga qaadana waa mid Soomaaliyeysan, maaha mid Ruush.
Ma aha. Marka macnaha waxaa kasoo qabtaa yani wax kasta oo annaga waxa waay wixii dhexdeena ka yimaada, yani inaan adduunyada way ku saameynaya, mabaadi'da ku dhaqanto way ku saameynaya, laakiin haddana adigu mabda aad ku dhaqanto iyo nidaam aad ku dhaqanto oo Soomaali ku horumarto, ku kala badbaado, isku tixgeliso, adduunkana inay ku tixgeliyaan ka dalbato, ma leedahay? Hadday leedahay waa in la baaraa. Aan isku annaga aan macnaha urna diin islaam aan leenahay oo annaga dadka o dhan waa Soomaali. Madhabka waxaa la haystaa Shaaficiya la haystaa, Sunni waaye, geeska gees, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Geeska Afrika oo dhan. Okay, waxaan u baahannahay dhaqanna waa leenahay, Soomaaliyeed waa leenahay. Marka waxaan wixii caalamka laga qaadanayna waa gooni oo macnaha ama laga qaadanayo, laakiin maxay tahay? Waxbaan haysanaa, waxaan haysano inaan hoos u dhigano waaye, inaan hoos u dhigano waaye. Maxaa yeele wax lagu soo dhoofiyey iyo waxaad haysato Waa kala fiican.
waa kala mid.
Kan lagu soo dhoofiyey qariib buu kuleeyahay. Hadda ka hor ba waxaa dhacday, maqaan haduu saamaxay waqtigee, waxaa jirtay, anigu waxaan ka shaqeynaya Bisha Cas, marka waxaan faafin jiray international humanitarian law, qaanuunka bini aadanimo ee caalamiga ah ayaan fidin jiray. Waxaa keena la yidhahdaa Henry Dunant, 1884-tii ayuu keena, isagoo ganacsadu ahaa Switzerlandia, isagoo meel Solferino dagaal, Solferino la dagaal ka dhacay ayuu ku yimid. Markaasuu arkay meydkii iyo wixii dhaawaci oon la daryeelin. Markaasuu dib uu noqday, markaasuu yiri, waxaan soo arkay wara shaqa in loo qabto loo baahan yahay. Okay, Geneva Convention ka soo baxay iyo laba protocol dambe iyo waxaa la isku yirahdaa qaanuunka international humanitarian law la isku yirahdaa. Marka taasaan, laakiin markii dambe waxaan isla shaqeynaya qof counterpart ah oo maaragtay ka tirsan hay'adahan, hay'adda ka tirsan ICRC isla shaqeynaynay. Waxaan aniga aan dadku barayo, waxaan iri waxaa ka muhiimsan bay haysteen. Iri maxay haysteen? Uu yiri waxay haysteen, iri Shiiqa lama dili jirin, ergeyga lama dili jirin, dumarka lama dili jirin, caruurta lama dili jirin.
Birmigeedii ahayd.
Birmageedan beeraha lama gubi jirin, guryaha lama dumin jirin. Macnaha waxaasoo dhan ayaan anagu haysanay ka hor waktigaas. Marka waxaa yidhi dadkan waxay wax ku fahmi karaana iri intoodii loo soo nooleeya. Waxaan hala soo nooleeya. Waxaan ka soo banay baxthi 6 bilood qaatay iyo ka badan. Waxaa ka soo baxay buugga berimageedada oo markii dambe BBC da barnaamij berimageeda la yihahdo Ka bixi jiray.
ka bixi jiray. Waa maqlay.
Macnaha marka meeshaas waxa waaye, macnaha waxaagii inaa ilowdo ma aha. Hadda markii dambe waxay dhacday in comparison laisku soo marka dadka la barayo sharcigan sidaanu qabaa, Soomaalidana saanay qabtay. Marka waa muqaarana loo sameeyey. Laakiin hadda annaga waxayna muqaarana ma leh, duuduub ku liqan haysanaa. Waxaan u baahan tahay marka dadka wax noo soo bara, dadka wax soo baranaya, aqoon-yahankeena waxay u baahan yihiin in waxay soo bartaan marka dalkooda yimaadeen ay la ekeysiyaan, bal dadkoodu inay la ekeysiiyaan. Maxaa uga faa'iida waxay soo barteen? Maxaa kale soo bartaan? Laakiin qofka hadduu la soo waxaa jirtay maaragtay qofka dibadda loo diro markuu soo noqdo uu safaleti gacanta ku duuban jiray, markuu airportka yimaado dadka salaamay u dhihi jiray jermis aa jiro. Macnaha waxa waaye waxba ma soo baran ninkaas, marka waxba ma soo baran. Marka waxay u baahan tahay marka aqoonta aad adigu leedahay domestic hoos u dhig, kaga shaqeey waxay ka anfacayso dalkaa kaga shaqeey.
Dabaana xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa inuu ayada ka yimaado.
Inuu ayada ka yimaado ku jira, ha, inuu ayada ka yimaado ku jira. Si marka aan taas u helnanay, annagaa u baahan wax badan dalkeena inaan ka baarno.
Annagaas ogey weli waxaan marti ka nahay dhaqankeena, marti ka nahay diinteena, marti ka nahay wax walba.